Wasiiru duulaha wasaaradda caafimaadka Somaliland oo sii wata safarkiisan uu ku marayay qaybo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxauu gaadhay degmada Balidhiig iyo magaalada Candho Dhexe oo ka tirsan degmada Dhoqoshay. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey wafdigan, waxayna tubnaayeen waddada hareeraheeda iyagoo lulaya astaanta xisbiga Kulmiye. Wafdigan oo ugu horreyn gaadhay deegaanka Candho Dhexe ayaa waxay goobtaasi kala kulmeen soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo, waxayna bulshada deegaankaasi sheegeen inay dhammaantood yihiin xisbiga Kulmiye.
Gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhowaanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay soo dhowaada magaalada Janno Dhexe, neeshinkeedii iyo dadweynaheedii waa idiin diyaar, codkeediina xusbigay diyaar u leeyihiin.
Wasiirka waxaan leeyahay, sidaan anigu kula doonayaan kuu sawirayaaye, siigiya dabaylku hafisaa kuma salaamaane, sifaha shaacir wuxuu sananayaa xaalba suu yahay. Gayaxaa hashii ku ahayd qaada godolkii waa adiga arkoodee meel kasta waa kaa ku xidhan calankii. Gayixii haddaa laga furay oo nuugta gabantiiyo gaawii haddaa loo soo celiyo gorofkii xooloodee. Markaa heer Cadho Dhexe waxaan leeyahay, godololo ruuxii arkow gudaha abaalkaaga.
Wasiiru duulaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal iyo xubnihii ku wehelinayay safarkani oo la hadlay bulshada deegaanka Candho Dhexe ayaa waxay ku wacyigelinayeen sidii ay codkooda ugu hubsan lahaayeen xisbiga Kulmiye, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi Cabdi sooma taageero, Cabdiraxmaan Saylici sooma taageero. Guulaysta, xusbiguna ha guulaysto, xusbigu ha guulaysto, mujaahidku ha guulaysto, madaxweynenimadu ha ku guulaysto.
Farmaajo lacag u soo dirayoo ou ku yidhi maamul goboleedkayga aad ka mid noqotidi, ordo cod doono dadka dhex carar, oo uu soo diray isagu, sida Xibir iyo Xeeb oo kale, Galmudug oo kale. Laba laysku doorsado ma aha. Waa nin qarannimo doonaya jiritaanka Somaliland iyo nin doonaya Xubin iyo Xeeb inuu ka mid noqdo.
Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa taageerada ballaadhan iyo cududda aad muujiseen maanta iyo sidaad u soo baxdeen. Arrinkeennu maanta taageero muu ahayn, tabaabusho iyo qorshe weeyaan. Isla garannay inaynu u codaynayno Muuse Biixi, isla garannay inaynu taageersannahay xisbiga Kulmiye. Waxaa inoo yaalla maanta sidii aynu u howlgelaynay, codadkeenna u tirsanaynay, dadka u uruurinaynay, aynu hawsheenna u qabsanaynay baa inoo taallaa. Xisbiga Waddani cadaaladdarrada ugu weyn iyo musuq maasuqa ugu weyn gudahooday ka sameeyeen, gudahooday ka sameeyeen. Markay ninkii xisbiga la soo dhisay ee guddoomiye ku-xigeenka ahaa intay awrkooda ku kacsadeen saacaddii ugu dambaysay kursiga ka hoos qaadeen, waa cadaalad darro, waa musuq. War waxaan leeyahay hashii dhashay gowracna ma hadlayaa, hashii dhashay gowrac ma hadlayaa baan leeyahay xisbiga Waddani.
Intaasi kadib waxay wafdigani u ambabaxeen degmada Balidhiig oo ay ku beegmeen xilli habeennimo ah, roobna da'ayay. Ayaan waxaan haddana meesha ka bixin soo dhoweyntii loo sameynayey, waxaana wafdiga soo dhoweyn ballaaran u sameeyey bulshada degmada Balidhiig oo horkacaya guddoomiyaha degmada Balidhiig. Waxaa aqalka martida degmada Balidhiig ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, xubnihii ku wehelinayay safarkan iyo madaxda iyo maamulka degmada Balidhiig oo goobtaasi ku kala qaatay fariimihii xisbiga Kulmiye uu soo gudbiyey.
Balidhiig haddii aan tahay degmada Balidhiig, sacaadatal wasiir, sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmada ee xisbigu, waxaan ballan qaadaynaa inay tahay 100 cod wax ka yar inaanu aanan u oggolayn xisbigan la tartamaya. Soo dhawow, soo dhawow wasiir.
Waa wafdi culus weeye, aad baynu soo dhowaynaynaa. Reer Galaal waa reerkii Balidhiig asaasay markay furan tahayd oo colaadda ahayd, waa raggii maalka geliyey ee barkadaha ka qoday ee u guntaday. Marka wasiirkeennii waxaanu rajaynaya insha Allahu tacaala in la siiyo wasiirnimo tan ka cudoon. Waana nin aqoon-yahana, anigu waan aqaano, reer London baanu isku ahayn. Marka aad iyo aad iyo aad baynu soo dhawaynaynaa. Waxaynu ugu bushaaraynaynaa wafdiga in Balidhiig tahay Kulmiye. Anigu dee anigii ila shalay qof qof baan u arkay dadka. Alxamdulilah, codkeedu Balidhiig waa meel.
Waxa weeye degmadanu waxa weeye degmo aada u facweyn, waa degmo ballaadhan, waa degmo ku suntan xusbiga Kulmiye.
Horena ugu suntan, iminkana ku suntan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay goobtan barwaaqadu ka shubmaysa iyo nimcadu wakhtigan xaadirkaa. Safarkan inan baan ugu magac daray, inan yaan ugu magac daray safarkan. Waxaan u bixiyey Barwaaqe Rooble. Barwaaqe Rooble iyaa safarkan loo bixiyey. Sansaankiisa iyo guusha uu soo wato waad aragtaan. Shaki kama jiro magaalada Beledhiig inay Kulmiye tahay. Shaki kama jiro. Beri dhexdaasa waxa laydinku xaman jiray, waxaa la yidhi Beledhiig boog yar oo cas baa ka soo baxday, laakiin iminka waxaannu ognahay boogtii yarayd ee casayd inay ka bogsatay. Xisbiga Kulmiye waxqabad iyo barnaamij iyuu goobta la yimi uu doorashada ku gelayaa. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo uu xisbigu ku suntan yahay oo uu soo qabtay. Waa xisbigii waxbarashada, waa xisbigii waddooyinka dhisay, waa xisbigii caafimaadka, waa xisbigii arrimaha bulshada iyo haweenka, waa xisbigii dhallinyarada. Intaa uu soo qabtay, kaabayaasha dhaqaale u dhisay, wuxuu ku darayaa barnaamij hor leh oo uu bulshada reer Somaliland u soo bandhigay. Xisbiga Waddani waxba ma hayo, cay iyo aflagaado iyo been buu hayaa. Waa xisbiga aad maqlayseen waxay ku sheekaynayeen, aad maqlayseen inay oogayeen oo boogihii beri hore la dhayay iyo dagaaladii laga bogsaday ee dalkan, waa xisbigii dib u soo oogayey ee mas-uuliyiintooda ugu sarraysaa u oogayeen. Waa xisbigii muslimiinta iyo walaaladood shadaadiinta ku sheegayey. Lamaannu yaabintaa, waxaannu la yaabnay madaxda safka hore fadhiday ee qoslaysay ee sacabka garaacaysay. Ninkii yidhi lamaannu yaabin. Maantana xisbigii saacadihii ugu dambeeyey waa laga soo qulqulayaa, mas-uuliyiintoodii baa noo soo wareegaysaa, wax badan bay noo sheegaysaa. Xogahana soo gaarayaa waxaa la leeyahay 400 iyo dhowr iyo 8 wasiir iyay ballan qaadeen xisbiga Waddani oo ay dad u ballan qaadeen aan waxba ka jirin. Waa xisbi cadaaladda ka fog, waa xisbi musuqa gudihiisa iyo murashaxiintiisa iyo ku-xigeennadiisa kula dhaqma, waa xisbi abaallaawo ah. Dadkan daba cararaya midhmidhkan daba cararaya, waxaan odhan lahaa haddaad abaal ka sugaysaan xisbiga Waddani, waxaad eegtaan Axmed Muumin Seed iyo wuxuu xisbigaa u soo maray. Waa goor dambe, roobna waa da'ayaa, in badan dhul badanna waannu soo marray, socod dheerina wuu naga horreeyaa. Hadalka waxaan ku soo gunaanaday bisha 13-keeda doorashadii baad gelaysaan. Annagu safarkayagan howlaha aannu wadnay waxa weeyaan maamulkii iyo habayntii deegaanada sida loo sugi lahaa, kaar kastaba in aynu ku howlgallo oo kaar kastaba qofkii haystay uu fartiisa dhigo maalintaa fawdka ka qayb galo. Sidaasaynu ku tala jiraa guddiyadeennii iyo howlwadeennadeennii inaynu dhiiri gelinno oo kala diro iyaynu ku tala jiraa. Ma aha xisbi cuqdad Kulmiye iyo cunfi iyo naxli sida Waddani waxaa ka kaahaya ku shaqeeya. Waxaan ku soo gunaanaday annagu qabyaalad kama shaqayno. Qabyaaladda dadku inay isku dhafnaadaan qabiilka waa la ogol yahay, laakiin qabyaaladda ha dhacdaannu leenahay. Tix yaroo Tix yaroo aan hore idinku mariyey iyaan dhowr tuduc ka soo qabsanayaa. Xunshushuuq ka xishooda eexdu nabsay weli xambaartaaye, xunshushuuq nasabad sheegasho iyo xeebashada diida, isxilqaama, khayrkana xasila, xaqana nooleeya, xidaar iyo ninkii caadilnimo idinla xiiseeya la xoodaansha isagaa dadkaba ku habeen xige. Qabyaaladda taasaannu ka nidhi haddaannu nahay xisbiga Kulmiye. Aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.